Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siinayay muddooyinkii lasoo dhaafay taatikooyin iyo farsamooyin cajiib leh oo uu ku ilaashan karo kuna sii xajisan karo kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo afartii sanaba mar loo tartamo, oo dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaradka ah ay aada ugu loolamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay aada ugu hardamayaan oo ay leeyihiin waa inay isaga tagtaa. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku dhacay? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay waddanka Jabuuti dhowaan, waxaa la sheegaya Ismaaciil xaaladiisa inuusan wacnayn. Dhinaca kale, ciidamo cusub ayay Jabuuti usoo dirtay Soomaaliya. Maxay yihiin ciidamadan? Ma kuwii Hiil Walaalba, mise kuwo cusub oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, mise qorshe kale oo huursan ayaa jira oo Xasan ayaa la soo wareegay ciidamadan oo waxa uu doonayaa inuu kula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, ila daaba ninkan. Waxa uu sheegtaa oo uu yahay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaa la yidhahdaa Cumar Faaruuq. Waxa uu leeyahay meel kasta oo ay joogaan, xitaa guryahooda ha loogu daato mucaaradka. Waxa uu leeyahay waa in lala dagaalamaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in Xasan Sheekh marka la gaaro 15-ka May wax ku dhacaya aysan jirin, ayaguna ay difaac iyo gaashaan bir ah ay u yihiin. Ila daawo muuqaalkiisa. Waddada Maka Almukarama dhex bartankeeda ayaa looga qabtay.
Niman, maxaa la yidhahda, xikmaddii ka gurtay. Haddii madaxdii qaranka, maxaa la yidhahda, aan wada hadalna yidhaahdeen, wada hadalkii, maxaa la yidhahdaa, mire ka keeni waayeen. Niman, maxaa la yidhahdaa, wax walboo lasoo bandhigay wax soo barbardhigta warnimayo aan ka doodno, ma aragtay, yacni ku guuldarraysteen oo ku hungoobeen. Niman shalay waxay soo ballan qaadeen maanta, maxaan ku idhahdaaye, beeninaayo, anigumaba soo ballan qaadin ku leh. Niman doodihii ee dastuurka ka galeen, maxaa la yidhahdaa, maanta inkiraayo. Niman talo ku darsada diiday. Niman noocaasa inay, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradeenna qayb ka mida soo isticmaalaan horta waa nasiib darro. Dhallinyaradaasna waxaa waaye waa uga tacsiyeynayna magaca dhallinyaro inay wataan aan aad uga xunna. Hase ahaatee haddana kuwa wanaagsan oo guud oo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, bajaajta ku xamaashane, waxaan leenahay dowladdan waa dowladdii, maxaa la yidhahdaa.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, waxaad daawan doontaan Netanyahu oo soo muuqday kana hadlay wararka la xiriira dhimashadiisa. Waa ra-iisul wasaaraha Yahuudda ama Israa'il. Ninkanna waxaa la sheegayay saacadihii lasoo dhaafay in la dilay oo gantaalo markaasi lala helay. Soo dhowo muuqaalkan laagaray, sii sheergadho, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gelin xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dowladda Jabuuti ayaa ciidamo cusub usoo dirtay dowladda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay beri oo Isniin ah soo gaaraan dalka, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan guutada 13aad ee Hiil Walaal. Sargaalka ayaa sheegay in ciidamadan cusub ay qayb ka yihiin qorshe lagu xoojinayo howlgalka AUSSOM ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jira argagixisada oo weli ka dagaalamaya qaybo ka mid a gudaha dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadan la geyn doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo ay ku biiri doonaan ciidamo ka socda Jabuuti oo horey uga howlgeli jiray gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee ciidamadan loo dirayo ay tahay in la xoojiyo ammaanka, islamarkaana la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ama si guud dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayagu Hiil Walaal waxa ay ka socdaan Jabuuti, waxayna ku xoogan yihiin oo ay badana saldhigyo ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana ay ka caawiyaan in ay sugaan ammaanka, sidoo kalena argagixisada ay kula dagaalamaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada difaaca Jabuuti, Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa kormeer ku sameeyey ciidamadan ka hor inta aan loo soo dirin Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran howlgalka nabad ilaalinta ee Axdiga Midowga Afrika ku qoran. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamadan waxa uu ku booriyey in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee ka socda howlgalka AUSSOM si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida deegaanada ay ka howlgeli doonaan oo Soomaaliya ah. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa horey u gaaray heshiis ku saabsan xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la qorsheynayo in la ballaariyo howlgallada military si loo gaarsiiyo deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Aan u soo laabto Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisa caafimaad. Ninkan odayga ah ee gabgablaha ah ee dhinaca kalena Soomaaliya ay ammaan markaasi kaga heeso, Dhisidii iyo galeelidii jamhuuriyaddii saddexaad oo lagu soo unkay carta Jabuuti sanadkii 2000 ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo quus ah, maadaama da'diisuna ay sii dheeraanayso, dhinaca kalena uu yahay hogaamiye keligii taliye ah oo ku raagay xukunka waddankaasi Jabuuti. Waxa uu bedelay Xasan Guuleed Abtidoon. 1998-dii ayaa la sheegaa inuu noqday madaxweynaha waddanka Jabuuti, ilaa iyo xilliganna waa uu ku fadhiyaa, waa muddo markaasi 28 sannadood ah. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxa uu ku ababinayaa oo uu kula talinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si lamida sidii isagaba uu sameeyey inuu sameeyo, mucaaradkiisa uu ka adkaado, dhinaca kalena uu diiday in doorashada lala galo, dhinaca kalena doorashadaas haddii lala galo xitaa oo uu ogolaado xitaa in looga guuleysto uusan aqbalin. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegaa in uu leeyahay dhakhaatiir si qaasa markaasi u tababaran oo hoolaha caafimaadka markaasi aada loola xiriiriyo, waxaana dhakhaatiirtan had iyo jeer ay ku hoolan yihiinba maalin walbana ay ka warhayaan xaaladiisa caafimaad. Waxa uu leeyahay check-up oo si gaara loogu sameeyo isaga, weliba toddobaadkiiba hal mar ma ahine, waa maalin kasta oo daily ayaa loo sameeyaa, maadaama uu yahay markaasi oday da'du ay ka daba timid, sidoo kalena uu yahay oday markaasi xukunka uu miir malay oo dadka reer Jabuutina ay leeyihiin allowna dhaafi, mid cusub ayay rabi lahaayeen in uu bedelo, laakiin isagii ayaaba laga dejin layahay kursigan oo muddo 28 sannadood uu ku fadhiyo, waa 30 sano ku dhowaad, rubuc qarni ka badan ayuu joogaa Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti. Sidaas oo ay tahayna hogaamiyaashii Afrika qaar ka mid a oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ayuu kula talinayaa in uu kursiga sii xajiisto, sidoo kalena uu kusii fara adega ama uu kusii mintido inta mucaaradka ay ka ridan lahaayeen oo uu doorasho geli lahaa. Sidee ayaa u aragtaa marka keligii taliyahan weyn Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinaca kalena Soomaalidu abaal badan ay u hayaan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana la garay daawade. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Ee dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan egno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gaashaanka u daruuray warar si weyn ugu faafay baraha bulshada ee internetka oo sheegaya in lagu dilay weerar ay fulisay Iiraan. Netanyahu ayaa saacado ka hor ka soo muuqday muuqaal uu si kaftan ah uga hadlayo sheegashadaasi, isagoo kofee ka cabaya maqaaxi ku taala Tel Aviv. Wararkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada kadib markii Iiraan ay sheegtay in la dilay hogaamiyahan, islamarkaana maalmihii dambe saaxadda laga waayay Netanyahu oo inta badan ka soo muuqan jiray warbaahinta. Netanyahu ayaa si toosa uga jawaabay xantaas, isagoo soo saaray muuqaal cusub oo ujeedkiisu ahaa in uu ku muujiyo inuu nool yahay, shaqadiisiina uu si caadi ah u wato. Muuqaalka oo lasoo dhigay bartiisa Facebook ayaa lagu arkayay Netanyahu oo dalbanaya kofee, islamarkaana ka maadsanaya wararka dhimashadiisa ee la isla dhexmarayay saacadihii lasoo dhaafay. Isagoo tixraacaya wararka dhimashadiisa ayuu yidhi: "Waan u dhimanayaa kofe," taas oo ah weer caan ah oo ku ah afka markaasi Cibraaniga Hebrowga loo yaqaan, oo ka dhigan in qofku uu wax markaasi aada u jecel yahay ah. "Waxaa diyaar u ahay," buu yidhi, "inaan u dhinto qarankayga," ayuu raaciyey, isagoo ammaanay sida shacabka Israa'iil ay u dhaqmeen intii lagu guda jiray xiisadaha socda. Netanyahu ayaa sidoo kale ka jawaabay sheegasho kale oo si weyn u faaftay, taas oo tilmaamaysay in shir jaraa'id oo uu qabtay horaantii toddobaadkan lagu farsameeyey sirdoonka macmalka ee AI markaasi loo yaqaan. Muuqaal si weyn loo baahiyey ayaa la sheegay in uu muujinayo Netanyahu oo leh lix farood hal gacan, taas oo sii xoojisay shakhsiga ah in muuqaalkaasi uu ahaa mid la been abuuray iyo isaga in uu ahaa iyo in kale. Hadda ninkan waxa uu si toosa usoo sheegay inuu nool yahay, weliba caafimaad qabo. Aad ayuuna ugu maadeystay wararka la xiriira dhimashadiisa oo Iiraan ay sii faafisay. Wixii soo kordha wararkana daba ku daa muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkan usoo istaagnay inaan dabcan, maxaa la yidhaahdaa, qalalaasihii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro yacni mataqaanaa la qalday oo walaalaheen ah, maxaa la magaalada ay mataqaanaa labadii maalin la soo dhaafay ay ka dhigaayeen, inaan runtii, maxaa la yidhahdaa, baaq ka jeedino, inaan, maxaa la yidhahdaa, ku dhabar adeegno nabadda iyo amniga caasimadda ka jiro oo 40kii sano ee lasoo dhaafay yacni markay ugu xasilooneed, ugu amniga iyo nabadda badneed ee mataqaanaa ku jirto. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku talagalsannahay oo garbahayga taagan, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro mataqaanaa yacni garteen inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni nabaddan inaanan laga gorgortamin, in, maxaan ku yidhaahdaaye, lagu mintido nabadda ilaalinteeda, in looga mahadceliyo hay-adaha amniga ee mataqaanaa har iyo habeen yacni ku howlan In wiilka dhallinyarada ah iyo gabadha dhallinyarada ah ee mataqaanaa caawa ku sugan furunta iyo maxaa la yidhahdaa magaalada daafaheeda ee u taagan, maxaa la yidhahdaa, inay magaaladan iyo mataqaanaa waalideentooda iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, walaalahooda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan goosteen, inaan garab istaag iyo mataqaanaa mahadcelin inaan u jeedinno, inaan, maxaa la yidhahdaa, u caqli celinno, maxaa la yidhahdaa, walaalaheen kuwa mataqaanaa la qalday oo ee maxaa la yidhahdaa kooxaha danleyda ah ka soo dhex hadleen. Runtii, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada mataqaanaa ku xoogsata bajaajta oo guud ahaan aan, maxaa la yidhahdaa, yacni u dirayna salaan, maxaa la yidhaahdaa, bogaadinayno inay mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yihiin waddaniyiin, maxaa la yidhahdaa, dalkooda mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaysto, ka xoogsado, adeegayaal qaran ah. Runtii, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay mataqaanaa yacni ku filan yihiin sidii, maxaa la yidhahdaa, maciishadooda mataqaanaa u dabooli lahaayeen, yaan garanay inaan, maxaa la yidhahdaa, ayagana mataqaanaa inaan bogaadin iyo, maxaa la yidhahdaa, u dirno. Kuwa yar ee, maxaa la yidhaahdaa, yacni magaca uga ciyaaraayo ee maaragtay yacni madallada mataqaanaa yacni dowladnimada maaragtay lagu ridiyo, ee maxaa la yidhaahdaa, yacni dowladnimada mataqaanaa fadqaladaha iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo yacni nabadgelyada yacni maaragtay yacni duritaankeeda mataqaana looga shaqeeyo, kuwa madalladaas maalin walba ka qayb galee taagan, kuwaasna inaan, maxaa la yidhahdaa, baaq u jeedino, inaan u naseexaynaan maaragtay ku talagalnay. Runtii, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed anoo mataqaanaa codkooda ku hadlaayo, dhallinyarada caasimadda anoo codkooda ku hadlaayo, waxaan, maxaa la yidhahdaa, rabaa inaan u sheego dhallinyaradeenna: war dhallinyarooy, kuwiinaan mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, laga faa'iidaysanayo, waxaan leenahay walaalayaalow, ceelka aad mataqaanaa u biyaha doonateen waa ceel guray waay. Marka ceel guray ha u biyo doonanina. Kuwa idin qaldaayo owlaaddooda Xamar ma joogto, ilmahooda Xamar ma joogaan. Waa niman, maxaa la yidhaahdaa, 10kii, maxaa la yidhahdaa, shahrul aakhirkii mataqaanaa Ramadaanka lagu jiray oo 10kii ugu dambeeyey oo, maxaa la yidhahdaa, Ramadaanku gebagabada ku ahaa, ee dadkii, maxaa la yidhahdaa, yacni Soomaaliyeed intii cumro aadi kartana cumro aaday, intii kalena ay masaajidda ku ictikaafayaan. Waa nimanka garteen inay xasiloonidii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, carqaladeeyaan. Waa nimanka garteen inay, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro maaragtay yacni oo yar yar oo aanan weli mataqaanaa fahamkooda iyo mataqaanaa garaadkooda u kala bixin oo aanan aad u kobcin, kuwa garteen inay, maxaa la yidhahdaa, si foolxun inay usoo adeegsadaan. Qaarkood, maxaa la yidhahdaa, iyo siday u badan yihiinba markaan, maxaa la yidhahdaa, sifeyno oo aan isdul taagno, waxay ka kooban yihiin niman, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda sida qoratuur camal ku soo galay oo laki iyo nasiib camal ku soo galay, iyo rag, maxaa la yidhahdaa, yacni dhiig soo daadiyey oo, maxaan ku yidhaahdaaye, yacni taariikhdooda iyo, maxaa la yidhahdaa, sooyaalkooda la wada xasuusto. Marka maantana, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa duqsiga ama tixsiga firshada ayuu mataqaanaa raadiyaa, meesha boogta ayuu raadiyaa, maxaa la yidhahdaa, foolxumuu ka shaqeeyaa. Wabeena markii halkaas maadaama ay taagan tahay, macnaheedu waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, ayagu waxay ka shaqaynayaan inay, maxaa la yidhahdaa, qalalaaso kiciyaan, inay nabadda iyo ammaanka, maxaa la yidhahdaa, carqaladeeyaan, inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni askarta Soomaaliyeed oo aad arkaysaan habeenkii waxay u taagan yihiin iyo shaqada ay qabanayaan inay carqaladeeyaan oo ku ciyaaraan. Yacni waa waalideen, ilmahooda waa la soomi kareen, waa la afuri kareen, waa la joogi kareen. Waxay garowsadeen in magaaladan dadka mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yacni nabad say ugu seexan lahaayeen, ugu noolaan lahaayeen, yay dareeska u gashan yihiin, u taagan yihiin. Marka uma turaayaan, yacni maqiraayaan dadaalkooda. Waxay soo adeejinayaan dhallinyaro maaragtay musallafiin ah oo fahamka ka qaldan yahay iyo, maxaa la yidhahdaa, u soo dirayaan. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, codsanayaa oo aan ka codsanayaa dhallinyarada bajaajta ku xamaasho: walaalayaalow, waad og tihiin dowladnimo, dowlad waa waalid, dowlad waxay ka dhigan taha booska hooyada qoyska ugu jirtay dowladnimada ka dhigan taha. Niman aan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdeen nin aan kuu furi dooniyo kuu rarin. Niman, maxaa la yidhahdaa, xikmaddii ka gurtay. Haddii madaxdii qaranka, maxaa la yidhahdaa, aan wada hadalna yidhaahdeen, wada hadalkii, maxaa la yidhahdaa, mire ka keeni waayeen. Niman, maxaa la yidhahdaa, wax walboo lasoo bandhigay wax soo barbardhigta warnimayo aan ka doodno maaragtay yacni ku guuldarraysteen oo ku hungoobeen. Niman shalay waxay soo ballan qaadeen maanta, maxaan ku idhaahdaaye, beeninaayo, anigumaba soo ballan qaadin ku leh. Niman doodihii ee dastuurka ka galeen, maxaa la yidhahdaa, maanta inkiraayo. Niman talo ku darsada diiday. Niman noocaasa inay, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradeenna qayb ka mida soo isticmaalaan horta waa nasiib darro. Dhallinyaradaasna waxaa waaye waa uga tacsiyeynayna magaca dhallinyaro inay wataan aan aad uga xunna. Hase ahaatee haddana kuwa wanaagsan oo guud oo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, bajaajta ku xamaashane, waxaan leenahay dowladdan waa dowladdii, maxaa la yidhahdaa, markii mataqaanaa leesinka iyo, maxaa la yidhahdaa, qarashaadkiisa aad ka cabateen, yacni maxaa la yidhaahdaa, xalka idiin keento waa. Dowladdan waa dowladdii, maxaa la yidhahdaa, markii jidadka ha naloo fura aad tidhahdeen jidadka idiin furtay waa.
Waxaad ogtihiin inay xilka ka dhaxashay dowlad, maxaa la yidhaahdaa, yacni maaragtay, dhallinyarada bajaajta iyo mataqaanaa ciidanka iska hor keenaysa qaarkood, oo ciidanka, maxaa la magaalada joogay, meeshii la rabay inay dishibliinkooda iyo mataqaanaa hagaajiso, inay, maxaa la yidhahdaa, la garab jirto la rabay. Yacni maalin walba mataqaanaa, maxaa la wiil yar oo dhallinyaro ah la dilayo. Waxaad xusuusataan in, maxaa la yidhahdaa, yacni waxyaalaha xusuusteenna iyo aanan ka go'in ka mid ah bajaajlayaal, cunug bajaajla ah hooyadiis gadaal u saaran tahay in, maxaa la yidhahdaa, xabad sujuudda looga dhuftay, ee madaxweynihii markaas talada joogayne inuu soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, gacan biraan ku qabanaynaa yidhi markay ma aragtay ka cawadeen. Walaalayaalow, dhallinyarada bajaajta guud ahaan, maxaa la ma qaldana. Inta yar ee la qaldaayana runtii waxaan leenahay, walaalayaal, dib u fiiriya. Dhammaan wixii aad ka caban jirteen waa laydinka xalliyey. Maanta waxa aad ka cabanaysaan waxa waaye, maxaa la yidhaha, waa wixii ay carruurta dhihi jireen, xuji xuji xujo fur, wixii la dhihi jiray waa markii aad ka doodaan waa laydinkugu turi jiray. Waxa aad maanta ka doodaysaan oo aad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, midi midi kutaagta uga dhigaysiin. War waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, adinkuba laftiinnu markii mid mid ladinla sheekaysto waaqica saxda waa ka tarjumaysiin, waana og tihiin. Marka kuwa, maxaa la yidhaahdaa, yacni magaciinna sawir xumaynayo, war iska qabta. Waxaa tiraan, walaalayaalow, ha nagu dhex tahriibina nin xukun doon ah oo bannaanka joogo oo xigmaddii ka gurtay oo aragtidii ka fakriyoobay. Dalkan wuxuu ku hoggaamiyey aragti aanan haynin, diidan dimuquraadiyaddii, diidan doorashooyinka qofkii codka ahaa, oo aan arkaayo, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada hadda maanta ila taagan qayb ka mida waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, yacni doorashadii dowladaha hoose ku soo baxay, xildhibaano waaye. Maxaa la yidhahdaa, waxay mataqaanaa yihiin mustafiidiintii iyo, maxaa la yidhahdaa, yacni beneficiarieski dastuurka maanta, maxaa la dhammaystiray, la ansixiyey, dadka ku liibaanay ugu horreeyey waay. Maxaa la yidhahdaa, waxay u taagan yihiin inay mataqaanaa dhallinyarada fursaddaasay siisa dowladda. Maanta nin aanan fursad noocaasa bixin karin inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada ordaha mataqaanaa dhagaxyada qaata, oo uu asagana ilmihiisa, maxaa la yidhahdaa, qurbaha geysto magaaladan, maxaa la yidhaahdaa, asagoo yacni qaarkood xildhibaano ah, yacni xuquuqdii wixii ay qaateen, canshuurta shacabka ay qaateen, inay ayagu carqaladeeyaan suurtagal ma aha. Wax oo yacni inaad mataqaanaa aqbashaanna ma aha. Wax la yeeli karo, loo hoggaansami karo, lagu raaci karana ma hayaan. Walaalayaalow, nidaamka aan ilaalino, dowladnimada aan garab istaagno, nabadda aan ilaashanno, annagee dan noo tahay. Aan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan mataqaanaa aan ilaashanno. Marxaladda ah oo, maxaa la yidhahdaa, la leeyahay yoom hebel haddii la gaaro saanaa dhacayo, war adiga, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadaha mataqaanaa canjeerada ka cuntaa, wax aad beddeli karto ma jirto sideeda. Marka waxa muhiimka ah waxay tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, nabadda adee dan kuu tahay, waalidka ay dan u tahay, inaadan ku ciyaarinaa la rabaa, inaad, maxaa la yidhahdaa, dantaada garataa la rabaa, inaad ceeshto, noolaato, maxaa la yidhahdaa, shaqaysataa la rabaa.